Bismillahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan tabinteena labaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, maanta oo Jimcaha taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha November sanadka 2023. Daawadaal, barnaamijkeena qaybtan, haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah godadka cajiibka ah ee ay ku jahwareereen Israa'iiliyiinta ee Xamaas ay samaysteen, godad been abuura iyo sidoo kale kuwii saxda ahaa oo la kala garan la'yahay, dagaalada ka soconaya marinka Gaza, duqeymaha Israa'iil ay fulinayaan, iyo weliba sidoo kale Xamaas oo goordhow shaacisay inay madaafiic ku garaacday goob ay ku sugnaayeen ciidamo badan oo Israa'iil ah. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kaloo barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo digniin kama dambeysa siiya Israa'iil, sheegayna inay joojiso howlgallada dhulka ah ee ay ka wado marinka Gaza sababo la xiriira inay iyaga ku jabi doonaan. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan iyo falanqeynteeda ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo weli ku adkeysanaya in lasii wado dagaalka dhulka ee Gaza, iyo sidoo kale inuu ka baxay heshiisyadii garwadeenka ay ka ahayeen Qatar iyo Masar kuna saabsan in shidaal la geeyo isbitaalada ku yaala marinkaasi, islamarkaana waxa uu diiday dalabaadkii horay la isugu fahmay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna ee mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir YouTube. Haddaad naga daawanayso, fadlan subscribe inoo saar oo muuqaalka la garay. Dhanka Facebook haddaad naga daawanaysa Markhaati TV, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, muuqaalka share garay dad badan si uu u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Sidaan la wada soconno, dagaallo culus waxa ay ka dhacayaan marinka Gaza oo weliba isugu jira duqeyn dhanka cirka ah iyo weliba sidoo kale dagaal foolkafool ama dagaal dhanka dhulka ah. Inkastoo Israa'iil weli sidii ay u qorshaysay dagaalka aanu u dhicin kadib markii ay la kulmeen iska caabin xoogan oo kaga timid dhanka ciidamada kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, ayaa haddana maanta Jimcaha wararka soo baxay waxay sheegayaan in dhanka marinka Gaza isku dayeen Israa'iil aagag horle inay gaaraan. Hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in halkaasi iyagu jab xoogan uu kusoo gaaray, laga dilay askar badan, laga dhaawacay kuwo kale, la gubay gaadiid dagaal oo ay haysteen. Sidoo kale si taasi la mid ah iyaguna waxay sameynayaan duqeyn dhanka hawada oo diyaaradahooda dagaalka ayaa meelo badan duqeymo xoogan ka fulinaya. Haddaba warbaahinta dunida ayaa waxay hadal hayaan Xamaas xeelado cusub oo ay la soo baxeen oo ay ku jahwareerinayaan ciidamada Israa'iil iyo cid walba oo garab siinaysa marka ay timaado dagaalka dhulka ah ama la isla gaaro goobaha rasmiga ah ee lagu dagaalamayo. Waxaa la baadigoobayay oo diyaaradaha Maraykanka ee wax basaasa iyo weliba kuwa Israa'iilba ay baadigoobayeen maalmahan dhan godadka Xamaas ay samaysatay si ay ugu galaan halkaasi, islamarkaana ay u raadraacaan dad la haysto oo Maraykan, Israa'iil iyo dalal kaleba isugu jira. Hase ahaatee waxaa la sheegay in godadka sida loo maleynayay aanayba ahaynba. Waxaa la arkay dhowr god, hase ahaatee waa kuwa been abuura. Waxaa la kala garan waayey godadkii saxda ahaa ee Xamaas ay lahayd iyo kuwa been abuurka ah. Godad ayaa la galay oo la sheegay in ka badan 100 mitir inay jireen oo markii la socday ay kusoo gabagaboobeen meel yani derbi kale ah oo aanay jirin meel kale looga sii gudbo, yani meel looga baxa ma laha. Godadkaasi waxyaabaha kale lagu sii jahwareeray waxa ay tahay halkii god markii la galo waxaa kasii farcamaya laamo godad kale ilaa 50 ah. Yacni ma kala garanaysid kii saxda ahaa iyo kii beenta ahaa. Dhowr isku day oo la sameeyey waxaa la sheegay inay fashil kusoo dhammaadeen oo la kala saari waayey godka saxda ah iyo midka been abuurka ah ee Xamaas ay samaysay. Waa qorshe muddo laga shaqeeyey oo Xamaas ay kasoo baaraandegayeen. Sidoo kalena godadka Xamaas oo horey qaarkood loo arkay waxaa la sheegayaa inay yihiin kuwo aada u waaweyn oo xitaa yacni wax badan oo saanad ciidana lagu keediyo, gaadiid xataa qaarkood la dhexgeli karaan oo sida ay u weyn yihiin iyo sida loo sameeyey. Waxyaabaha Israa'iil howlgalka dhulka ah dhabarjabka ugu keena waxaa ka mid ah in taangiga meesha uu taagan yahay dhinaciisa ay kasoo baxayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta. Yacni hal mar waxaa laga warhelayaa god yar oo daboolka inta la iska qaado, dagaalyahan inta kasoo baxaan ay gubaan, meeshooda ayay ku laabanayaan. Marka la isku dayo in laga dabagalo oo godkaasi markii la galana meel eber ayuu godka kusoo dhammaanaya oo jihadii ay ka aadeen lama aqoonsanayo, oo markii la daba kaco godkii waxaa hor imaanaya caro ama dhagax ama wax lamida, yacni meel aanan sii qodnayn, taas oo ilaa hadda amakaag la ah. Xitaa Israa'iil waxa ay geeyeen godadka qaar, sida godkii ugu dambeeyey ee muuqaalada kasoo muuqanayay iyagoo kasoo baxaya Xamaas taangiga ay gubayaan. Godkaas markii la galay waxaa la geeyey xitaa khubro ayaa la geeyey, laakiin waa lagu fashilmay. Qalab kasta oo meesha la geeyey waxaa la ogaan waayey godadkan sida saxda ah meesha ay afkooda jiraan iyo meelaha rasmiga ah ama godadka rasmiga ah ee kooxaha iska cabinta ee Xamaas iyo kuwa kaleba ay isticmaalaan. Sidoo kale hore Maraykanka waxa uu sheegay xitaa inuu ka cabsanayo magaalada loo jeedo ee Gaza ah oo dhan mid lamida inay ku hoos duugan tahay, oo yacni korkan ay shacabka un isaga maamushaan iyo xarumaha caafimaadka, isgaarsiinta iyo wixii lamida la dhigo, laakiin qaybta hoose ay tahay magaalo ciidan oo ay degan yihiin kooxaha iska caabinta Falastiiniinta oo Xamaas ay horkacayso. Waana sababta ugu weyn ilaa hadda dagaalka dhulka ay ugu fashilan yihiin ciidamada Israa'iil oo ay u awoodi la'yihiin inay gaaraan meelo fogfog. Geesta kalena, wararka soo dhacaya goordhow waxay sheegayaan Xamaas waxay sheegtay inay duqeymo culus fuliyeen, islamarkaana ay bartilmaameysadeen gooba isugu soo yimaadeen ama barkulan ciidan oo Israa'iiliyiin ah. Halkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Gantaale ayay ku dhufteen meelahaasi, waxaa ka mid a Zuufa, Hayleed iyo sidoo kale Nir Ishaaq. Goobta isu imaatinka yacni waa goob ay ciidanka ku kala warqaataan ama amarka lagu siinayo. Tusaale, howlgal ayaa socda, ciidamada waa la isku yeerayaa, marka loo jeexayo qariirada ama maabka dagaalka la leeyahay xagga xagga la kala galo, hawshaas hala qabto, meesha isugu imaanayeen oo horeyna sidaasoo kale ayaa loo weeraray. Weerarka marka gantaalada laba nooc ayaa weerarka u dhacaa. Midkan hadda waa duqeyn oo bartilmaameed ah, laakiin waxaa jira weerar ay fuliyaan diyaarado daroon ah, weliba nooca Iran ay farsameyso iyo nooco casri ah oo ay samaysteen Xamaas. Diyaaraddaas ayaa dul tegaysa ciidamada iyaga oo aan shanqarteeda maqal, qalabka ay wataan aanu soo sheegin inay diyaarad dul taagan tahay, ayay waxay ku dhufanaysaa dhowr madfac. Halkaas ayuuna khasaaraha ugu weyn ka dhalanaya. Marka khasaaraha hadda weerarkaasi ka dhashay ilaa iyo hadda lama oga inta uu leeyahay, laakiin dhimasho iyo dhaawac badan ayaa soo gaaray ciidamada Israa'iil ee halkaasi ku sugnaa. Waayahay, geesta kalena haddii aynu eegno Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Joe Biden iyo la taliyaashiisa sarsare, waxay uga digeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo guud ahaan maamulkaas in la sii wado howlgalka dhulka ah ee ka dhanka ah kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegay in tani ay dhibaato weyn ay leedahay in la gaaro ama Israa'iil ay gaarto hadafyadeeda. Sababtu waxa ay tahay howlgalka dhulka ah waxa uu soo jeediyay ayaa la leeyahay dunida, waxaana sii kordhaya carada ay caalamku, dadka caalamka ku nool ay kasii qaadayaan weerarada Israa'iil ay haysato. Maraykanka si dadban ayuu saaxiibkiisa Israa'iilna lacaga u siiyaa, qarashaad u siiyaa, hub u siiyaa, si kalena wuxuu leeyahay joojiya dagaalka, isagoo aan muujinaynin ilaa hadda tallaab rasmi ah oo dagaalkaasi lagu joojinayo ama duqeymaha shacabka looga dhaafayo. Laakiin waxa uu og yahay Maraykanka howlgalka dhulka ah wax aan khasaare ahayn inaysan kasoo hoyneyn ciidamada Israa'iil oo looga awood badinayo, sharaf dhac weyn ay u keeni karto awoodda ciidan marka loo eego. Saas darteed waxa uu siinayaa fursado ay ku yidhaahdaan yacni Maraykanka iyo dalal kale naga codsaday, sidaas ayaan ku joojinay. Iyaguse ma garanayaan oo weli waa uu ku adkeysanayaa Netanyahu in howlgallada lasii wado, dagaaladana ay sii socdaan. Si taasi la mid a, khubarada Maraykan waxay sheegeen yacni in haddii howlgalka dhulka iyo weliba midka hadda duqeynta dhanka cirka ah toddobaad kale lagu sii daro oo waxyeelada shacabkana ay sii badato, iska badaa Carabta iyo dalalka Islaamkee, inay imaan doonaan dalal kale oo iyagu reer galbeedka ka tirsan oo shacabkooda arrintan ay ka dhidhin doonaan oo dibadbaxyana ay ka dhigi doonaan. Sababteed hadda Israa'iil xilligan ay la hadleen Israa'iil, gaaraan xarumihii dowladda hortooda, shacab badan ayaa banaanbaxyo ka dhigaya oo dadkooda ay haystaan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Shacabka laba arrin ayay dalbanayaan: kow, in la joojiyo duqeymaha iyo dagaalka socda si ay u badbaadaan dadkooda, lana soo daayo dadka ay haystaan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta, loona daayo dadkooda ka xiran. Laakiin xukuumadda Netanyahu waxaad moodaa inay weli arrintaasi ka dhaga adeegayso, balse waxaa la saadaalinayaa dibadbaxyada gudaha Israa'iil laftoodu inay sii xoogeystaan. Netanyahu wax u dhooran ma laha, yacni waxaa la yidhi waxaad qaban karta ma laha, xaaladaadu waa eber. Isagana inta dhiman ayuu dhammaystirayaa Israa'iiliyiinta, dagaalka sidaas ayuu usii qaadayaa. Dhanka kale, Ruushka baaqiisii ayuu sii xoojiyey. Mar kale hadda waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov. Waxa uu ku baaqay in deg deg oo shuruud la-aana loo joojiyo duqeymaha ka soconaya marinka Gaza iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee lagu haya dadka shacabka, la qaado xayiraada dhan walba ka saaran.
Biyaha loo fasaxo, cunnada sidoo kale, shidaalka sidoo kale, korontada iyo isgaarsiinta iyo wax walba oo qof bini aadan u baahan yahay in la siiyo shacabka reer Gaza. Waxa uu sheegay tallaabadan in la iskala xisaabtami doono oo hadda ay sii dhaafayso xaaladii, yacni xuduuddii bini aadamnimada laga sii baxay, oo markan keliya la sugayo in inta la isbahaysto dagaal culus la galo ama dagaalka uu kasii ballaarto halka meesha uu joogo, oo marinka Gaza iska daayay xitaa dagaalka uu kusii fido oo uu kusii weynaado guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Sidaasna waxa uu yidhi waa ay imaan doontaa haddii aanay deg deg wax looga qaban. Sergey Lavrov marka hadalkiisa waxaa lagala dhex bixi karaa, maadaama Iiraan saaxiibo ay yihiin Ruushka, Iiraanna ay taageerto Xamaas, Xisbullah iyo weliba ururo kale oo gobolka ka dagaalama, in Ruushka uu og yahay in uu soo socdo dagaal kale oo weyn oo ka dhana Israa'iil, oo haddii aan deg deg wax loo joojinna dagaalkaasi uu bilaaban doono maalmaha na soo aadan gudaheeda. Waayahay, dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa u muuqdaa mid ka baxay ama iska ganay ama gacanta ku dhuftay qorshayaal dalabaad ah oo Xamaas ka yimid iyo kooxaha Falastiiniyiinta, islamarkaana garwadan ay ka ahaayeen dowladaha Qatar iyo Masar, kuna saabsan sii deynta maxaabiista la haysto. Horey waxaan idinkugu sheegnay in Xamaas ay dalbadeen haddii maxaabiista la deynayo in maxaabiista Falastiiniyiinta ee xabsiyada Israa'iil ku jira iyagana lasoo fasaxa dhammaantood, si taasi la mida gargaar ku filan Gaza la keeno, si taasi la midana shidaalka lasoo fasaxo. Netanyahu maanta war kale ayuu yiri. Waxa uu sheegay in marnaba aysan u ogolaanaynin hal dhibic oo shidaal ah in Gaza lasoo geliyo, hal dhibic oo shidaal ah in Gaza lasoo geliyo. Waxaana taasi oo ku tilmaamay in sababtu ay tahay in shidaalkaasi ay adeegsanayaan kooxaha iska caabinta ee laakiin isaga uu ku sheegaya argagixisan ay yihiin. Si aysan taasi u dhicin shidaal oo dhan lama keenayo leeyahay. Waxaana marka hadalka uu imaanayaa xilli isbitaalada ku yaala marinka Gaza shidaal la'aan ay yihiin, qaarkood la iska xiray oo albaabada la isugu dhuftay, maadaama dadka koronto aan loo haynin iyo qalabkii loogu adeegi lahaa korontada uu ku shaqeynayo, halka kuwa kalena gabaabsi ay yihiin oo yani shidaal harharay iyo wax la mid ah ay ilaa hadda isku macnaha wataan oo ku shaqeynayaan. Laakiin isaga hadda arrintaas ayuu sheegay, waana uu diiday. Geesta kale waxaa hadlay isagana goordhow wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran, Amiir Xussein. Waxa uu sheegay in dhibaatada ka taagan marinka Gaza ee soo bilaabatay Oktoobar 7deedii ee duqeymaha iyo laynta shacabka ah ilaa haddana sii socota, in mas-uuliyadda dhibaatada bini'aadamnimo iyo xasuuqa ka socda Gaza ay qaadi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil, cid kale aan lagula xisaabtami doonin, cid kalena aysan arrintaasi u shallayn doonin. Waxa uu sheegay in meel lagu qoray dhib walba oo loo geystay reer Falastiin lagula xisaabtami doono maalintooda Maraykanka iyo Israa'iil. Haddii ay hadda sii wadaanna ay tahay dhibaato ay sii kororsadeen, haddii ay joojiyaanna kolley xisaabtii hore ay meel u taalo. Laakiin waxa uu sheegay in mar walba muhiimad ay tahay in hadda la joojiyo waxa socdaa inta aanay la dilin shacab kale oo masaakiina oo guryahooda ku jira iyo caruur barakacaysa iyo yacni dad aan waxba galabsan. Waxaana uu ku baaqay in deg deg dunidu arrintan ay wax uga qabato oo ilaa hadda ka aamusan yihiin ay ka hadlaan. Waayahay, geesta kalena xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo isna booqashadiisii saddexaad maanta ku tagay ee Israa'iil kadib kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa uu sheegay in Maraykanka mar walba uu taageersan yahay Israa'iil uuna garab taagan yahay, kuna garab taagan yahay inay isdifaacdo, xaqna ay u leedahay inay iska difaacdo waxa uu ku sheegay argagixiso, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in hadalkan ah inay isdifaacaan Israa'iil Maraykanka aanu marnaba ka laabanayn, oo ah hadal sax inuu yahay oo xaq u leeyihiin inay iska difaacaan weerarka lagu soo qaaday, laakiin kama hadlayo weerarada iyaga ay qaadeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaan laga quusan doonin sii deynta maxaabiista nool ee kooxaha Falastiiniinta ay gacanta ku hayaan ee lagu hayo weliba Gaza, isaga oo sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin inay arrintan wadaxaajood ka galaan. Yacni u fiirso, waxa uu leeyahay waa taageersannahay Israa'iil ha isdifaacdo, yani waxa duqeyso. Waxaana uu doonayaa maxaabiista iyagoo nabad qaba in lasoo daayo, iyadoo diyaaradihiisii wax basaasana ay marinka Gaza dul marayaan. Yacni waa nidaam laba wajiilanimo ah oo uu Maraykanka isticmaalayo. Hase haatee waa la ogaan doonaa xaaladan iyo halka ay ku dambeyso. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb.
Aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Muuqaalka sii share garay soo dad badan u gaara. Mahadsanid. Tabinteena saddexaad ee barnaamijka falanqeynta xogta caalamka Marqaati TV intaynu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.